Aad isaga fiiri shanta qof ee waqtigaaga ugu badan aad la qaadato. Waxaad ogaan doontaa inta badan inaad tahay celceliska shantaas qofood. Dhinac kastana aad isaga mid tihiin, sida caafimaadkaaga, hantidaada, adduun araggaaga. Soomaali waa tii ay lahayd saaxiibkaaga tus wixii aad aan kuu sheegay. Micnaha saaxiibadaas wixii aad tahay ayay yihiin, dabeecadda aad ku heshiiseen ayaa jirta oo isku kiin soo dhaweynaysa. Haddii ay yihiin kuwa cibaadada ku wanaagsan oo jecel barashada diinta, adigana sidaas oo kale ayaa tahay. Haddii ay yihiin dad aan wanaagsanin oo daraagiska qabatin, adigana qof walwadle ayaa tahay. Haddii ay jecel yihiin akhrinta buugaagta, aqoon kororsiga, adigana sidaas oo kale ayaa tahay. Waa hubaal midaas, bal hareerahaaga fiiri, yaa waa shanta qof ee waqtigaaga ugu badan aad la qaadato. Haddii aad rabto inaad ku guulaysato noloshaada, waa inaad rafiiq wanaagsan samaysataa. Qalin waraaqad soo qaado oo falanqee shantaas qofood. Raalli miyaa ka tahay inaad kasii mid ahaato dadkaas? Haddii aad ogaato inay saaxiibada la socodkooda ay ku gaarsiinin hadafyadaada, ku bedel kuwa ka wanaagsan oo dhinacyo kala duwan nolosha ka jooga, si ay kaaga caawiyaan inaad horumariso noloshaada.